Waan kasoo tanaasilay, laakiin waxaad iska dhigaysaa nin Somaliland dira. Ma noo sheegi kartaa qoladaada ciddaa tahay?
Waa sax horta. Haddii muudgal, haddii la isku xujaynayo suuqa waxaan ka soo maqlay adigoo Soomaaliya taageera. Aniga laftaydu suuqa waxaan ka soo maqlay inaad carruurta yar iibiso ood ka ganacsato, laakiin caddayn mar haddaanan u hayn madal kama sheegi karo, moogtahay. Qodobkan waxaan u cuskanayaa propagandaha la isu adeegsadaa meel ma tago, waxna ma garanaysaa, ma gaadhsiisna. Heer qaran arrintu markay joogtana waxyaalahan Kulmiye ku nacay waxaa ka mid ah inay qabiil ku ordaan. Anigu muwaadin reer Somaliland oo gobolka Togdheer oo degmada Burco u dhashay baan ahay. Qabiilkayga waxaa ku falaysaan ma garan, laakiin aad iyo aad baan u cambaaraynaya mentalityga Kulmiye inaad bannaanka keentaan oo waxa weeyaan taageerayaashiisu ay la mid noqdaan qaabka
Okay, iska daa Kulmiye, waxba ha caay. Halow, halow, halow. Heer qaran, heer qaran hadlayn, heer qaran waa dhegayso, heer qaran baynu ka hadlaynay, Kulmiye kamaynu hadlaynin. Wax la tuugtuug masaa'ilo labadii istaba og isma soo tilmaamaan. War dhegayso, heer qaran baynu ka hadlaynay. Reer waxa la tuugtuug masaa'ilo labadii istaba og isma soo tilmaamaan. Anigu caruuraha ma iibiyo, laakiin adaa tuugaho caruuraha iibiya. Marka aniga fadeexadaadii fadeexadaha iiga dhigin. Okay, halkaa markaan kaagaga imaado, maxaad iskaga difaacaysaa? Waa ogaadeen baa la yidhaahdaa. Ogaadeenimada maxaad iskaga difaacaysaa?
Lug maxaad iskaga difaacaysaa? Magaalada Masar leeg laga waayo. Waxaa la yidhi islaantaas madaxu intuu ka wen yahay Masar leeg baa laga waayay gobolladii u dhawaa oo dhan. Maxaad ku difaacaysaa?
Na war waxaan waa wasaq, anigu lama hadli karaya, la hadla haddaba anu wasaq lama.
Waa wareegeysan.
Haddaba cid hadlaysa la hadal, because waa oday wasakha. Ciddii la hadlaysa la hadal, anigu dee ilmaa reer dee.
Haween waa kuway dilay igu duway.
Iyo dhegtiisu isma maqlayaan. Sheekada Somaliland ma aaminsani buu inoogu bilaabay, iminkana Kulmiye ma aaminsani buu ku xigsiiyey.
Walaal, waad salashay, waad salashay walaal.
Okay, kaba soo qaad inaanad Kulmiye aaminsanayn ayaad wadataa waaye ood nagula hadlaysaa.
Walaal, anigu muwaadin madax bannaan baan ahay, keliya Kulmiye ma kasoo horjeeda, laakiin xagga taageerada cid ma taageersanin.
Dee waaye haddaba iska kaaga dhegeysown haddaanad cidna Kulmiye kasoo horjeeda waanaad cid wadataa.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Oo muwaadinku xaq ma laha miya? Waa sidee? Khalad weeyaan waxaan.
Curiga muudka gala daba, curiga muudka gala daba.
War hore xisbigayga hadda xasuusto, waa Horyaal, Horyaal wey, Horyaal.
Waa idin salaamay dhammaantiinba.
Googarada dumarka uga foq curiya, waa muudka gala daba, raggu ha hadlaane.
Oo hiirigu ma gabadh Inan weyn baan dugay, bal raalli hada waye, nin baan moodaya.
Aad ku socayna.
Waa idin salaamay dhammaantiinba madareyaal. Ayarun baan anigu odhanayaa.
War waa nin Waa nin adigoo kale, waa nin adigoo kale inuu waa gabadh kumaan odhanine, ku fogow.
Ilma adeerayaal, kolley xaaladahana waa iska ogtihiin. Ilmaha shalayna kolley xoogaa arrin yar iyo waxbaan ka hadlay way jireen.
Aad iyo aad inaad.
Arrintiina kolley adigu dee mid lagu maqan yahay iyo mid la baadhayaba way tahay, laakiinse Midda keliya aan idiin sheegay ummadda reer Somaliland waxa weeye weerarkaa aan idiin sheegeen ee lagu soo qaaday.
Insha Allah khayr.
Iminka halkaa nin baa hadlaya, waxa siduu u hadlaya iyo wuxuu siduu u sheekaynayo oo dhani brogaraamka aan idiin sheegay bay ku jirtaa, oo odhanaya sida dadka la isugu dirayo, sida dowladda loo minjahabaabinayo, yacni iyadoo hadalla caadiya laga sheekaynayo. Sababta loo leeyahay mataqaanaa, anigu waxaan diidanaya ra'yiga Kulmiye ama yacni qofku isagoo u tuuma raacaya ragga dowladda madaxda ka ah in laga dhigo shaambad Kulmiye ama shaambad wax kale ah. Marka ummadda reer Somaliland dee mataqaanin wadaninimadu dhab ka tahay, qofku hadduu sidii doono isaga hadlaayo ama uu siyaabo badan oo kala duwan u hadlaayo, in layskuba wareeriyo hadalkiisa lasii wadwado, kolley anigu uma arko wax micnoo ku jirta. Marka waxaan anigu idin leeyahay arrimahan soo ogaaday ee aan rabo dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo dee in cid kastoo lala wadaagi karo, ama dee haddii public tahay, haddii dee sideeda loo dowladdu iyadu u wadaysoba iyaga u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaya ilmaadareyaal, walaa inaanan been idiin sheegayne, wax alaala waxaa social media ka maqlaysaan, hadday tahay dadka reer Somaliland ee laisku dirayo, hadday tahay xisbiyadan lagugu shaambadaynaya ama lagu odhanaya mataqaanaa maxaad kayga ku diidan tahay.
In allaale inta qaanuunka Somaliland sidaynu rabno iyo sida dowladdu u shaqayso wax ka duwaysa, wallaahi waa wax laga soo shaqeeyey weeye oo mataqaanaa meel dheer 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 dhabarka ku haysa. Marka anigu mataqaanaa halkan waa laisla googoostaayo iyo su-aalaha la isweydiiyaayo. Yacni adigu hadaf baad leedahay, hadafkaaga ninku mucaarad wuu noqon karaa, laakiinse isweydiintu waxay tahay maxaan ku mucaaradaya? Waddani iyo Kulmiye iyo UCID waa isku mucaaradi karaan, laakiinse marnaba qaranka lama dhihi karo mataqaanaa ama waa urur ama niman baa wata ama qaybtanaan diidanahay. Marka qofku markuu saa in yar u hadlaba waxaad ka dareemaysaa mucaaradnimadiisu xaggee u socotaa. Marka ummadda reer Somaliland anu waxaan kula talinayaa, xisbiga doontida ahaw, waddankaynu leenahay, ama Waddani ahaw ama UCID ahaw ama Kulmiye ahaw ama ururada soo baxaya taageersanow, waxa weeye waddanku waa waddankaagii iyo dhulkaagii weeye, dowladduna waa dowladdaadii nabadda sugaysay.
Wallaahi aarka baryo ummadda Soomaali, reer Somaliland waxaan sheegayaa
Inaarukaa markan ka baxo waxaad haysidoo.
Inaanad waxba ka hadal baan u sheegaya ummadda reer Somaliland ku soo.
Waxa weeye
War dee naga gal muudka, waa xurriyow dee, maxaa khaldan? Naga gal xurriyow muudka dee.
Waxa weeye in adeerow Somaliland wixii
Waana dugudi markay raggu hadlayaan muudka ku jirin adeer.
In adeerow wixii la soo maleegay, wallaahi xogaanu hayno, waxaan ku uri hadday dadku ogaadaan, wallaahi kuwo badanoo waddanka dhex jooga iyagoo nool ayaa kuway taageersan iyaga iminka ayaa xogaha hadday ogaadaan kuway taageersan yihiin ayay sarajoogga dab ugu ridayaan. Wallaahi wali Ilaahay baan ku dhaartay, xogaha iminka soo baxaya ee mataqaanaa socda. Marka in adeerow waxa weeye adigu kolley waxaad ka mid tahay saan halkaa ka dareemay dadka lagu yidhi afgobaadka, adigu dadka u dhex joog, afgobaadso oo maaragtay in yar isuga in maarag.
Sir Mustafa uu soo qabsan.
Waan idinku soo yaro noqonaya maarayaal, shaqaan ku jiraa, markaa waa la yeedhay, markaa waan idinku soo noqonaya ee maaragtay cid kale ha ku sii socoto.
Haya.
Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Ku soco.
May maqlaysaan? Horta ninkani hadeer wuxuu yidhi, kelmad buu ku dhawaaqay. Kelmaddaa waxaan idinku yidhi aynu hubsanno, oo dabeedna waa la qayliye, waa laysku qayliyey. Waxaan yidhi bal ninkan aynu hubsanno kelmaddu ina yidhi, ma waxa weeye wax Somaliland la yidhaahdaba ma aaminsani, mise kelmaddu si kaley u dhacaysay oo ila hadalku waa mergiye? Wuxuu lahaa anigu wax Somaliland la yidhaahdo aan diidanay ma jirto. Kolley waxaad igu tidhi ilwaaday, wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhaahdo ma aaminsani. Halkaa xaalku markuu maraya waxa lagala sii hadlaaba waa khalad. Inaad madaxa dhulka ugu dhufataan bay ahayd, waana xaqiiqo. Kelmaddaa uu yidhi wixii kale ciira isku qarin bay ahayd uu ka hadlaayay, laakiin kelmaddaa uu yidhi waa kelmadda buruufka ah ee uu aaminsan yahay. Iminka inankaa aarku sidaa uu u hadlaayey si u eeg oo tabtaa uu hadlayay baan idin tusayaa. Waxa u furnaa ninkan iyo nimanuu ku jiro qol halkaasabaa u furan. Nin Maxamed Faarax la yidhaahdabaa qolkaa haysta. Waxa ku jira rag iyo dumar, cid kastay leeyihiin. Isaa qaar sheegta iyo qaar Daarood sheegta iyo bele iyo baas iyo qadaadweyn iyo wax Xamar ka soo jeeda, belaayo dhan baa isugu timaada, iyo qaar yada Somaliland baanu nahay. Isagu kolley reer Isxaaq buu sheegtaa, laakiin Allahu aclam inuu yahay, anigu ma caddayn karo. Naag baa naagaa ku jira, iyaguna reer Isxaaq bay sheegtaan, Allahu aclam. Dadkani social media baynu ku aragno, qof waliba cid buu sheeganaya, laakiin inagu war uma hayno. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin, waxay ka midaysnaayeen inay kasoo horjeedaan wax Somaliland la yidhaahdo aanay ictiraafsanayna, ay Soomaaliya u ololayaan oo u shaqeeyaan. Marmar qaarna waxay iska dhigaan qaar Wadani taageeraya oo maxaan idhaahdaa, iyagoo weliba qabiil iyagoo sug inaad reeragal, iyagoo weliba af qabiil ku hadla oo yidhaahda anagu Garxajis, wax noocaas iyagoo ku hadla ayay ka hadlaan qolkaasi iyo qolkaasi u furna. Marka marmarka qaar ay arkaan in Somaliland dhexdeeda xusbiyadu isku soo yaro dhawaadaanna way qayliyaan oo waxay yidhahdaan faracastii. Waxay markaa faracasta waxay ku sheegayaan qoladan Wadani, faracasti way biraysan tahay, faracasta ma arki karno, faracasta fara cid wuxuu ogoli ma jirto, ha dagaalamaan, maxay hubka u qaadan waaye, maanta si wacan bay u hadleen, hayaa way qayliyaan. Eeg, Allahu akbar ya rabbil caalamiin. Eeg, waxa halkaa idinka cad inayna dadkani Somaliland wax la yidhaahdo walaa mucaarid walaa muxaafid oo ay iyagu ictiraafsan yihiin ama ay ogol yihiin ayna jirin ba halkaa idinka cad. Iminkana kelmadii uu meesha ka dhawaajiyey, haddaanan dee anigu si kale u fahmin, aynu hubsanna baan idinku yidhi oo kelmadda masaasuu yidhi. Kolley idinka qaar idinka mid waxay ku tirahdeen hayo saasuu yidhi. Waxaynu kala sii hadalaa meesha may oolin, waayo waxa weeyaan qofku yidhi Somalilandba ma aaminsani, dee maxaad kala hadli wax wada
Iimaan Ducaaley, horta mid baan doonayaa adaa ku haysta inaad era inaan idin bayaamiyo. Abwaan Farsamo haddaa ka hadlaysaan ninkii halkaa ka Ha isuga.
Shaashada inoo garaac.
Abwaan Farsamo haddaa ka hadlaysaan ninkii halkaa ka degay, Abwaan Farsamo waa dadka aaminsan mabda'a Soomaaliya. Hadalkaasi kaleer maye?
Dee waan ogay Soomaaliya wadaba dee caabiyow.
Anagu suginaade, anagu haa waan ku wada doodnay berigii dhaweyda Turkiga laga hadlayay, waa kii calanka Soomaaliya sitay. Wuxuu u doodayay Xasan Sheikh iyo Turkiga u doodayo lahaa meesha waa la qabsanaya. Waa kaa jooga hadda ugu beeninaya maaha. Soo qabsa Abwaan Farsamo waa nin wuxuu aaminsan yahay isagu mabda ahaan Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsana, laakiin wax Soomaaliya la yidhaahdo uu aaminsan yahay oo federaale. Soo wax garateen maa? Markuu Somaliland dhexdeeda ka hadlayana sifa reer buu uga hadlaa oo nin Garxajis ahaan buu uga hadlaa. Soo wax garateen maaha? Oo ku dhex dhuunta. Marka waa kaasee bal weydiiyo inta anaa uga degayo soo qabta. Anigu waxaan u aaminsanahay inuu aaminsan yahay wax la yidhaahda Soomaaliya, aanu aaminsanayn wax la
Inadan waynu weydiinayo, imika waa la weydiiyo, wax lagu yiri Soomaali ma aaminsanta, wax Somaliland leedha ma aaminsana buu marba dhinac iska roogaya.
Ha, markaa dadku inay dadka kala bartaan baa wanaagsan. Marka wixii kale uu qabyaalad kaga hadlayo dee isagoo maxaa la mabda'a Soomaaliya aaminsan buu reer ahaanna u dhex boodaya dadka, ila waa nin reerkii ka soo jeeda oo odhanaya reer hebel baane oo farsamadiisa ka dhex wadanaya. Marka dadku inay saa ula socdaan dee.
Inaar waa anigii caabiyow, sidaa aniguba waan fahansannahay, waayo de waynu garanaynaa isaga iyo weliba in badan oo la shaqaysaa inay iyagu aanay xisbina ma taageeraan, laakiin qabiil iyagoo qabiil sheegta had iyo jeer, marmarka qaarna xisbigaa yidhaahda qabiil baan ku taageeraynaabay siday doonaan u hadlaan, laakiin mabaadi'da Soomaali weyn bay ayay dadkaasi maxaan idhahdaa ay aaminsan yihiin. Waana dadka kusoo qaata lacagta Somaliland burburinteeda ee meelahan ka dhex shaqaysta ee dadka isku dira. Muddo iminka sanad iyo dheeraada qolkaasaa u furnaayoo ka kacaya dagaalamay baa la hayay, ma garanaysaa, iyadoo laleeyahay reer aanu kasoo jeednaa wax loo diiday tollo aydaa lahayo, reero kalena meesha lagu caayayo, lagu aflagaadayo.
Hadda imika dadkii lagu shiriyey Qadar buu ka mid ahaa, waana agaasimi. Hadda inuu agaasimnimadii ka tegay baan malaynayaa, soo noqday oo shaqadii ka dhamaatay. Marka dee wayna wax la socotaan, agaasimuu ka ahaa magaalada Muqdisho. Marka dadku dee wayna wax fahmaan inaadeen dadka lagu shiriyey Qadarna qayb buu ka ahaa berigii dhaweyda ogeydaan shirku ka dhacay.
Markaa ma systemka Xamar baabu ku jiraaba ninku?
Haa, Xamar bay ku jiraan. Xamar maaha, Soomaaliya de. Maxaynu Xamar u odhan? Xamar waa magaalo, waa Soomaaliya de. Systemkaa Soomaaliya dadka lacagta lagu soo siiyey burburinta Somaliland ee mabaadi'da aaminsan buu ka mid yahay, isaga iyo qaar kaloo badaniba, ma garanaysaan? Marka meeshan waa la isku wada dhuumanayaa. Dee kelmadii uu inoogu jawaabayna waxay ahayd wax Somaliland la yidhahdo ma aaminsani. Marka wax Somaliland la yidhahdo ma aaminsani dee ma aha inuu leeyahay xukuumadda ma aaminsani, laakiin Somaliland buu dee sheegay, Somaliland ma aaminsani buu yidhi. Marka wax loola sii murmaamay meesha ma yaalin, isaga iyo inta lamid ee la mabaadi'da ah ee Soomaali weynta aaminsan.
Agaadime mise agaasime buuri mise dilaal seylada Burcaa, dilaalkii seylada Burcaa baa ahaa.
Maya, waxba nagama gelin, waxaa tahay adag.
Soo qabsa, soo qabsa Abwaan Farsamow. Bal maanta waxaad kaleer nooga dhigtaa, iska daa maxaa lahaa qabaayiladeena iyo nin Isaaqa inaad tahay iyo markaad Garxajisimo ku hadlaysa iyo arrimaha iska daa. Ma waxaad nin fekerka waxa la yidhaha Soomaaliya aaminsan baa tahay oo dowladda federaalka fekerkeeda aaminsan, mise nin waxaad tahay nin Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda aaminsan, laakiin mucaarada oo leh waxbaa khaldan?
Waxaba u daranba ninkay ugu qoran tahay Maxamed Xasan. Wuxuu ku leeyahay Somaliland ma kitaab qur'aanaba?
Anaa kaaga degaya.
Kitaab qur'aanaba.
In yaraan idinku daro waxa weeye.
Soo qabo Curur qoosh kale anaa uga degaye.
Dee maxaa
Waxba inaa soo qabanina.
Inaad arrimankuu saarnaa, ma ogtahay Maxamed oo iminkuu saarnaa ninka?
ku falaysaan qof
Waxbaa soo qabanina, anaa waxaan idin sheegayaa, mataqaanaa.
Ma soo qabanana inaad iminkuu saarnaa inuu iska tuurnay.
Halkaana kelmad ku yar darsadaa.
Caabiyo haddaad soo noqonsi soo noqo inaadan ninkaas iminkadana muxuu kaga dejin.
Yar baan
Halkan kelmad ku yar darsada.
Aarka barishaqu ku jiraya inta time iyo waqti yar buu helay baan malaynaya intaa yar bal ay nala hadlo.
Haa, shaqa jan yar baabaan haystaa, wallahi runtaa weeye. Waxaan idiin sheegayaa ilwaaday, programkaan idiin sheegayo, wallahi inaanan been idiin sheegayna. Waxa la dejiyey ummad Somaliland oo mataqaanaa kuwa laaluush, kuwa lacag la siiyeyna ha ahaato ama kuwa iska dhigayaba ahaatee, programka waxaa ku jirta in ummadda reer Somaliland dad la dhex geliyo, ama ha ka soo jeedaan oo ha la khaldo, ama dee khalad ma noqonayso. Qofka lacag marka la siiyo, wuxuu isagu wuu fududaysanayaa, laakiin lacagta waxa loo siinaya ka dambeeya dadka qaar baan fahmin. Markaa ninkaasaan u hadlaya iyo dadka badan ee aan la yaabsan tihiine ummadda reer Somaliland aanu garanayne, mataqaanaa dee beelaha weliba ka soo jeeda beesha dhexe, inaa ilmaadeerayaal, wallaahi weli Ilaahay baan ku dhaartay, lacag baa lagu bixiyey. Brogramkaan idiin sheegaya laga aan imika dee lagu maqan yahay ayay ku wada jiraan. Markaa waxa weeye qofka hadduu taagan yahay maba aha mataqaanaa Somaliland waxa loo dejiyey. Waan yaro waan guud marayaa un, exactly hoosta uguma daadegayo. Qorshaha Somaliland loo dejiyey baa waxaa ka mid ah in dadkaa reer Somaliland ah ee ama dee caatifadu hayso ama dee maaragtay lacagta hungurigu qaaday in la dhex mariyo oo lagu abuuro. Yacni macal lama rabo inay mataqaana macal waddanka inay qaar joogaan oo maaragtay gudaha iyo debaddaba si brogramka la dejiyey loogu saxo. Waxaa jira marka wax la dejiyo details baa loo baahan yahay. Qodobada loo baahan yahay bay ka mid tahay dad gudaha jooga oo sidaa u hadlaya oo maaragtay ama waddankii caaya ama odhanaya. Marka waa idinka arkay kelmadaha calan casee la isticmaalay SNM. Bal kelmadda SNM ee la isticmaalo bal waxa u fiirsadaan dadka ugu badan ee isticmaala waxa weeye garaadada iyo cidda hogaaminaysa meeshaas. Niman rag badan oo reer Somaliland oo social media jooga oo mucaarad sheeganaya, yacni qodob brogramka nayloo dejiyey baa macalay ku jirtaa in la isticmaalo kelmadahaas. Markaa waxa weeye ilmaadeerayaal, idinku waxaa u baahan tihiin dadka xalaasha ee wadaninimada iyo ay ka dhabka tahay. Iyo waxaan idin leeyahay ninka labcalabcadu ku jirto iyo ninka beerlaxawsigu ku jiro iyo ninka meelo kale u haqaltaagaya, kulligood brogramkaasay ku wada jiraan. Marka maxaa dantu tahay? In dadku isku xidhnaadaan, cidda doontida haw, xisbiga doontida haw. Qaabka loo soo dejiyey Somaliland in lagu burburiyo ayaa waxaan oo dhan ay ku wada jirtaa. Marka waxa weeye cidna ha ka dhegaysanina. Somaliland ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay? Maxaa keenaybaba waddan dhowr iyo 30 sannadood halkaa taagnaayoo calan lahoo mataqaanaa dee international community uun ay dee maaragtay ka howlgaabiyeen. Taa ay international ku howlgaabiyeenana wallaahi qoraalkay ku jirtaa sababaha loo ay uga howlgaabiyeen iyo sababaha ay ku diideen iyo sababahaynu dhowr iyo soddonkaa sane ictiraaf u heli weyne, wallaahi meeshay ku jirtaa, wallihii Ilaahay baan ku dhaartay. Marka waxa weeye ha laysku duubnaado. Halkii ugu dambaysay bay maraysaa imika dhowr. Imika anugu programkan waxaan ogaaday doraato ilwaaday wada xasuutaa inta jeer aan idinku idhi sanadkaa maanta waxa weeye waa kala bixi. Wallaahi qoraalka meeshaa ku jira iyo qaabka u dhigeen waa tabtii aan iska saadaalinayay baba wallaahi u qoran tahay. Doorashadan iyo inta hareeraheeda ama maalmaha ka sokeeya ama doorashada, wallaahi waa kama dambaystii weeye. Wali Ilaahay baan idinku dhaartay. Qaabka neeloolo soo dejiyey ee Somaliland la rabo in lagu maanjaxaabiyo waa doorashadan iyo inta ku hareeraysan. Waxa weeye saan hore bayna ku sheegay, doorashadaas ama Somaliland dunida ayaad kaga qayb noqonaysaa.
Inaan adigoo noo dhaaran baan xitaa ku aaminsanahayba ku soco inaadeer.
Doorashadani wallaahi weli Ilaahay baan ku dhaartay, waxa weeye waxay ku xidhan tahay waa Somaliland iyo in khadka laga saaro. Marka waxa weeye ha laysku duubnaado. Dadka iska hadlaaya waxay doonayaan ku sheekaynayaan waxbaa ka dhegaysanina. Midnimada iyo ilaalinta iyo feejignaanta ha lagu dadaalo oo aana ka baxayn.
Waa mahadsan tahay. Seerow, hadal inaadeer, hadal baan ka hadla waa kuwa warka waxaan kuuri ha hadla aarkiya seerow.
Koley aarkaa dhameeyey fikirkan qabaan horta waa fikirkaasun.
Fogaana waa ku siinaya inaadeer, adiguna iga yaran raallin qaadoo raaliya ku soco.
Waana Haa, koley horta dee fikirkaa uu ka hadlay aarkumaan aniga lafteeda la qabaa. Dadka inta badan ama magac ahaan innagayna sheegta ee reeraha Somaliland degan sheegta ee mabaadida iyo afkaarta kala aaminsana inta badan.
Fogaan aragoo muudka gal, kuma saari kara muudka. Inaad muud ku jirtaad ismoodaysa, haddana waad hadlaysaa.
Inta badan maxay ahaday aragtiyaha dee Somalilandnimada iyo qarannimada kullidiga innagayna soo dhex dhiga. Anu waxaan jeclaan lahaa dadka noocaas oo kale horta in hadalba aan lala sii furin. Su-aalaha noocan oo kalena qof intu isagu dee dal ahaan iyo dad ahaan ku sheeganayo kula haybaanahay, haddana in la weydiiyo mabda'a Somaliland ma aaminsan tahay, waxaan aaminsanaya dee inay khaladba tahay in qof noocaas magaranaysa dee hadal iyo dood lala sii wado. Waana in dadku dee lasbarto dadkan noocan oo kalea ee aan xataa ku dhiiran karin inuu cidduu yahay sheego, oo lagaba yaabo inuu dee qofkani aanuba ahaynba Isaaqan uu sheeganayo ama beeshan dhex uu sheeganayo. Waxa weeye mushkiladuna dee meelo fara badan ama akawno fara badan oo magacyo kala duwan ha ku soo galo, laakiin qolalka dee waa lasbartay dadka maxay yahay aragtiyaha xagjirka ah ee Somaliland lidiga kuwa meelo badan ka akhriya ee doodahooda meelo badan kasoo jeediya, dee waa la garanaya. Marka dadka noocaas oo kale ay nagu soo dhex dhuumanaya inaan wax badan lala sii sheergarayn anigu waan jeclaan lahaa. Midda kale jirtaan waxa weeye dee dadku inuu feejignaado waa muhiim, oo maxay yahay aan doorashadan iyo waxaan laga mashquulin. Dadka inta badan noocan oo kale u hadlaa waxay iska dhigaan inay xisbiga Kulmiye kasoo horjeedaan oo magaranaysa ay aragtida Kulmiye un ay diidan yihiin, iyagoo qarsanaya in mabda'a Somalilandnimadaba ay absolutely aanay magaranaysa dee aaminsanayn. Marka waxay la doodaan dadka oo ay ku yidhaahdaan maxay yahay ciddii aan Kulmiye ahayn reer Somaliland maaha miyaa, iyagoo dee nooc qaybina ay tahay iyada lafteedu. Marka calaa kulli xaal muhiimaddu walaal waxa weeyaan un dadka in la barto, qolalkanna aan magaranaysa dee aan lagu soo dhaweyn qofku markuu mabaadi noocaas oo kale ah uu aaminsan yahay, aan wax badan lagala soo doodin. Marka ninkani markuu hadlayay mar kolba nooc buu isku dhigayay, mar wuxuu isku dhigayay nin magaranaysa Somalilandnimada aaminsan, haddana wuu inoo sheegay inaanu aaminsanayn, haddana Kulmiye iyo xukuumaddii iyo dalkiibuu wixii oo dhan buu isku wada qasayay. Calaa kulli xaal dalku xaalad adag buu ku jiraa, wayna ognahay dagaal in dalkan lagu soo qaaday, dagaalkaasina dee muu dhammaanin, la doonaya Somaliland lagu bajaxaabiyo. Mar wal oo Somaliland dee jaranjarada dowladnimada iyo ictiraafka ay kusii dhawaanaysana hagaardaamooyinka loo dhigayaa way fara badanayaan. Cid inaga mida oo magacaaga sheeganayso kula haybana waa lasoo dhex maraya, yani cid kale samada kaagama soo dhacayso. Dadka inta badan aragtiyaha noocana ka shaqeeya ee magaranaysa haddana dee historygooga la hayo, dadku waa isyaqaanaan oo las wada garanaya. Dee qolal fara badan baad arkaysaa qofku isagoo haddana isagoo Somaliland yani Isaaq sheeganaya totally, haddana maxay amaba siyaasad Soomaaliya taageeraya. Iminka shirarkii ugu dambeeyey Istanbul ka dhacay, dad badanoo waxaad arkaysaa dee Soomaaliya la safnaa absolutely, oo yani Ethiopia kasoo horjeeday iyo arrimihii badda iyo marka qofkaasi totally wuxuu against ku yahay dee MOU-gii iyo wixii Somaliland yani interest iyo dan ugu jirtay. Qofka lahaa shirarka Istanbul ka dhacaya Soomaaliya la safnaa waa nin kasoo horjeeda yani Somaliland iyo dantii iyo wixii inagu aynu dee heshiiska kusoo galnay ayuu. Marka qofki wuxuu iska dhigaya qof yani Itoobiyaanka kasoo horjeeda, Soomaaliya la safan, mabda'a magaranaysa Soomaalinimada iyo taageeraya, laakiin at the end waxaad ogaanaysaa qofkaasi inuu yahay qof de wixii Somaliland halkaa dan ugu jirtay lafteeda dee kasoo horjeeda. Waayo waxa laysku haybo waxa weeyaan un waa dee heshiiska Somaliland iyo isafgaradka Somaliland iyo ay wada galeen iyo Soomaaliya. Calaa kulli xaal anoo hadalka soo koobaya, waxaan odhan lahaa in la yar baraarugsanaada waa muhiim, sidaa aarku sheegay in dadku yacni feejignaan la galo, dadka kala qaybinaya, magaranaysaa iyagoo asxaab mucaarada isku dhigaya, haddana dadka tooshka ugu ifinaya ashkhaasta maanta fikriska dee dalka hogaaminaya oo ka dhigaya inay yihiin magaranaysaa dad magaranaysaa dee sanamnimadan iyo qadiyadahan iminka aadka loo xoqayo waa wax la doonaya in bulshada reer Somaliland lagu kala qaybiyo, dee magaranaysaa dib loo soo nooleeyo. Calaa kulli xaal waxaan hadalkayga kusoo gabagabayn lahaa dadkeenu ha isku duubnaadaan, ha feejignaadaan. Dadka ashkhaasta noocana ee waxa cidda ka dhex hadlaysa iyo afkaarta ay aaminsan yihiin aynu arkaynana qolalkan ha kusoo dhaweynina, waxba ha la sii doodina, waxba tobag ha la sii furina. Somalilandnimada iyo Isaaqnimadu waa kala laba. We have to believe that qarannimada Somaliland qof kasta oo kasoo horjeeda.
Inaar Sir Mustafow, Sir Mustafow, Sir Mustafow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo ii weydii walaalaha.
Okay. Horta ninkan Curi Qoosh kale baa waa la yaqaanaa, doodihiisa Somalilandba ma aaminsana. Dadka qaar waa nin reer Isxaaqa bay ku sheegaan, dadka qaar waa Ogaadeen bay ku sheegaan. Anigu waxaan jecelahay qofka qadiyadayda kasoo horjeeda ee yacni ee weliba ila sheeganaya Inaan wax ka weydiiyo sababtee wax ogaanaya. Marka qofka inaad wax ka ogaato, dadkeenu way kuba imika hadeer way iga fashiliyeen, way ibarbaryaaceen. Qofku ujeedada uu leeyahay iyo eemkiisaan rabaa inaan baadho. Haddii de qof doodyahani la doodo, markaa yaan lala hadlin. Tan idinka laftigiinu aa leedihiin yaan lala hadlin. Anigu waxaan aaminsanahay in lala hadli karo, bal qofku horta ujeedada uu leeyahay la ogaan karo. Ninkan imka xusbigan iyo waxaan wuu isku qarinayaa, mabda buu ka doodaa Soomaali weyna, waana dadka Somaliland lagu soo lacagta siiyey. Inaan ogaado oo baadho oo psychology ahaan u baadho oo yacnihii xitaa waxa uu dabada ku leeyahay baadho. Ee qofka moor aad waraysato, hadal waxbaa ka dhacaya, xitaa hadal baa kasoo dhici kara. Maxaa ii diidaya haddaynu in isku fikrada halkan nimaadno oo naana Somaliland way wacantay, waa lagu soo duulay, waa maxaynu kordhinaynaa? Ku soco.
May, kolley horta de qofka in la waraystaa waa muhiim, laakiin qofku markuu yahay qof la garanayo, hore yani dee loo hayay taariikhdiisa, qolalku ka doodo, hababkuu debateyada uga qayb galo, ninka noocan oo kale waa nin si fiican dadku u garanayaan. Mar walba wuxuu u taagnaa waxaa laga yaaba dadka qaar inaanay aqoon fiican ba lahayn, aanay meelo fara badan isagoo ka hadlaya aanay arkin. Laakiin qofkan haddaad si fiican u aragtay isagoo doodo kala meelo fara badan saaran, isagoo akoono kala duwan sita, waxaa kuu soo baxaysa qofkani wuxuu aaminsan yahay ayaa kuu soo baxaysa. Marka in qofkii da wax la weydiiyo oo magaranaysa la waraystaa ma xuma qofka haddii isku cusub yihiin, laakiin dee rag fara badan oo imika qolka saaran iyo dad badan oo ina dhegeysanaya ninkan si fiican bay u yaqaanaan. Maxaa ahayday dee hababka dee loo soo baadhay iyo waa lagu kala duwanaan karaa, magaranaysa, oo dee dadku magaranaysa way taa way ku kala duwanaan karaan absolutely. Laakiin ninkani waa nin aan mabda'a Somalilandnimada aaminsanayn. Iminka intii reereed wada doodayseen iyo intii reedu qolkaa saarnaabuu intaasoo jeer sida jirjiroolaha isbedbedelay oo uu kolba hadalkii si kale inoogu dhigdhigay. Marka dee waa qof si fiican loo garanayo oo wuxuu aaminsanyana la garanayo. Marka dee inuu tashuush inagu furo oo inaga magaranaysa doodaheeni iyo debateskeeni iyo waxyaabihii anugan isku baraarujinayna inuu tashuush kale inagu soo furo unbay soo kordhinaysaa. Laakiin figureska noocan oo kale ee sidan oo kale ah ee sunta Somaliland yani kala qaybinta iyo ka shaqeynaya, an waxaan aaminsanay in geed cidlaa lagu xidho oo aan la soo dhoweyn. Ku socda.
Waan aniguna in baan idinku darsanayaa Somalilanderka. Horta Somalilanderki waxa la waa Heege iyo Huursan baa la moogta. Marka labada magac baa loo kala bixiya baa laygu yiri. Marka dee Heege iyo Huursan markay noqotaan kule heegadaan iska qaadanaya. Dadku iyagaa qaadan doona, niba qof waliba magaciisa qaadan doona. Halkaasaan ku dhaafaya. Intaa marka halkaa ku dhaafa, guud ahaan waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland, haddii asxaab tahay, haddii xukuumad tahay, haddii tahay golayaasha. Shacabka Somaliland waa dal baynu nahay fara badan oo dad kala duwan ay ku nool yihiin. Waxaa jira dadyow qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland aan aaminsanayn, haddii doono fakar kala qabayo. Waxaa jira dad maslaxado gaara uga soo horjeeda, waa la helaya. Waxaa jira dad waa hayb kastana leh, ama reer Shicisahaaqa noqdaan oo jilibadooda sii kala baxaana sii kala noqdaan, ama qabaalada kale degana noqdaan. Laakiin shacabka Somaliland majoritigiisa 90% waxay aaminsan yihiin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qofka maxaa la yidhaahdaa aan aaminsanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, wax kala aaminsan, ama danaa shaksiyana ahaato iyo maslaxado gaara, ama wax kale isagoo uga jeeda, ama fakar baa ka ahaato, markuu waayo wax fakarkiisaa la wadaa ama fakarkiisaa meeluu ka dhex iibin karo, waxay danta ku qasbaysaa inuu qabaa'ilaadka soo dhex galo, qabaa'ilaadka ku dhex milmo, si loo yidhaahdo qof kale waa ree hebel, ninkale waa Habar Jecle, iska daaya, maxaa doonaysaa, nin Isaaqa wey, bataadaa la guro. Markuu muranada arko dadka siyaasadda ee asxaabaha is haysta ama xusbiyada is haysta ee xukuumadda iyo mucaaradka, hadba halkuu isleeyahay waxbaad ka helaysaa buu dhex cararaa oo isku beega. Marka asxaabta mucaaradkayna maaha, maxaa la yidhaahdaaye, Soomaaliya maaha oo Soomaaliya ma danaynayaan. Kuwa xilka joogaana Soomaaliya ma danaynayaan, laakiin ashkhaasta dhex cararaysa waxaa ka badan inta muwaadiniinta dalkooda doonaysa iyo horumarkooda ay sida wanaagsan u socota. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, haa, marka anigu waxaan ku odhan aan u soo jeedin lahaa, horta baqdinta iska daaya, feejignaada, wax walba waa la socotaan, shaqo kasta waa qaban karaysaan.
Qof kasta waa la ogyo, daqiiqad baa lagu ogaanaya kaan hore loo ogeyn. Jamhuuriyadda Somaliland 34 sano may jirtay haddii loo baqbaqayo, iyadoo ka jilicsan, iyadoo ka tabar yar, iyadoo ka liidatay soo marta. Maantana meel looga baqa ma joogto. Calanka tawxiid kalena xagga rabaa laga wataa. Waxaan ku uri cid taaban karta ama wax yeeli kartaa ma jirto. Waa calanka ugu cadaawada badanna marka la eego geeskan Afrikana ku nool isagiyo dowladnimadiisa. Marka mar kasta waa inaynu ka shaqaynaa innagu waxa wanaagsan iyo walaaltinimada, waxa wanaagsan ee horumar kale, waxa wanaagsan ee isu soo jiidiya dadka. Marka waxaa baxaya baataaja'dii iyo kii ku dhex dhuumanayay iyo kii sida xun wuxu waday iyo takartibaa meesha ka dhex baxaysa. Markaad adigu xagga wanaagga u dhaqaaqdo, qof kasta oo muwaadin oo Somalilander oo wanaagga jecelina, dadka xariirta ee Somalilanderkayna wanaaggaasi u dhaqaaqayaan, iyaguna way wada jecel yihiin wanaagga. Marka anigu taasaan idinku baraarujinayaa. Dee wixii khaldan ee aad aragtaanna qof waliba wuu arkayaa, in la isu sheega waa wax sax. Marka qof qof ayaa dadku u soo baxaya. Marka waa inaynu ka daynaa oo jamcinaa ama asxaabteenna ama haddaa la ka dhigo kooxo ama qabiil inta wax lagu shaambadeeyo aynu ka daynaa shaambadaa guud ahaan. Ilbaadeereeya shaambadaasi waa energy baad siinaysaa. Shaambadaasi waxay u tahay dadka howlaha kala wataa tamar bay u tahay aad siinayso iyo fursadaad bannaynayso. Asxaabta qaranku waa muwaadiniin, sharciga Somaliland baa siiyey kuna dhisan yihin. Kuwa xilka haya sidoo kale muwaadiniinta Somalilandna sharciga Somaliland baa xaq siiyey, mas-uuliyadna waa la saaray, kulligan way saaranta. Marka sharcigaynu ku xisaabtamaynaa, wanaaggaynu ku xisaabtamaynaa, wanaaggaynu ka shaqaynaynaa, isu soo ururinta iyo isu dhoweynta dadkaynu ka shaqaynaynaa, walaalayntaynu ka shaqaynaynaa, amnigaynu ka shaqaynaynaa, horumarkaynu ka shaqaynaynaa. Dee kii far taagtan noqday markaa isagu dadka ka dhex baxa bannaanku u imanayaa, waxaa kala wata isaga xumaanta iyo dhibka dhiba maxaa la energy ugu jira. Marka intaasaan idinku soo koobayaan maaha.
Waan in yar baana ku darayaa, waan degayaa markaas. Anugu qodobka aan idinla wadaagay ilaa shalay ilaa maanta ayuun baan ku taaganahay. Marka gudahana uma wada gelayo, laakiin detailska tusaalayaashan baan anigu yani waxaa jira qofku waxaad arki jirtay marka aad wax u soo heshid say wax u socdaan ee qaabka wax u dhacayaan, dee way isu kaa micnaynaysaa. Marka anigu horta kolley inta adigu mudda yara qaadanaysaa arrintaa intay dee laga dheega u dhacayso, maaragtay, dee in public lala wadaagayo, in dee sideeda loo keep garaynayo. Marka waxaan idiin sheegayaa un, ilma adeeryaal, meesha waa maqasheen, waddanka waa lagu soo duulayn badan baa maqasheen, hadallo badan waa maqasheen. Yacni anigu waxyaabaha soo ogaada waxaa ka mid ah, haddaan idin guud maro, waa og tihiin ninkii baarlamaanka ka tegey, sababtu baarlamaanka u tegey baanu soo ogaanay, sababtu uga tegey baanu soo ogaanay, sababta inamar fara badan oo reer Somaliland oo weliba beesha dhaxaa oo wariyaal iyo Facebookyaala ay ula shaqeeyaan meelaha kale, iyagoo ninka geeljiraayee Habar Jeclo la dilaayo iska geeliisa la jooga, ragga caankaayi ee kale ama Isaaqa kala ahaadaan, Habar Jeclo ahaadaan, ay qolyaha kale u dhex joogaan ayaanu soo ogaanay. Yani maxay ku kala duwan yihiin maanta ninka geeljiraha ee aan aqoon badan ba lahayn ee geel iska dhex jooga in la dilo iyo keef sharaf badan in la dilo nin dhanoo caan oo sumcad loo wax qorayo, wax akhriyo, dunida taraafalaya? Dee keebaa wanaagsan in haddii qof la dilayo in la dilo? Waa ninkaa sumcadda iyo horumarka iyo wax walba gaadhay baa dee ka qiimo badan marka loo eego dee nolosha bini'aadanka, isagaa dee faa'iido badan oo ka faa'iido badan ninka geeljiraa. Marka sababahaasoo dhan ayaa bini'aadanku markay wax sameeyaan wax farsameeyaan
Laygaa lasoo qabtay, waa soo qabtay.
Dee waxaa jirta qofku markuu wax uu damin dhigo, waa idinka arkay miinada si loo fura baa jirta. Marka miino la aaso ama miino la sameeyo, qaab loo fura baa jira. Marka qaabkana iloo soo dejiyey ayaanu waxaanu soo ogaanay, ayaa la soo ogaaday. Anagii rag kale waxaanu soo ogaanay qaabkiina iloo soo dejiyey ee waxaan oo dhani ku dhaceen, sababtay u dhacayaan, halkay u socoto. Marka waxa weeye uun midnimada ha laga shaqeeyo. Dadkuna xurguftan dhex taalla waa laga soo shaqeeyey, lacag baa lagu bixiyey, mid daba joog iyo mid guda joogaba, iyadoo la adeegsanayo, iyadoo meel walba laga soo gelayo, iyadoo dad la dhex keenayo, iyadoo dad beri hore la keenay ay ku jiraan. Marka waxa weeye yaan cidna lacayn ummadda reer Somaliland, yaan cidna xisbi lagu maagin, yaan cidna la dhaliilin. Waxa weeye shakhsiyaadka Qaska wada ama dadka isku diraya waa la garanayaa, laakiin shicibku markuu yidhaahdo qof shicibaa wadani baan ahay, si wanaagsana loola hadlo. Mataqaanaa daliil haddii lagala hadlayo, dhaliisha xisbiga iyo waxyaabaha ay ku qaldayna lagala hadlo. Laakiin waxaa la soo dejiyey qorshe ah in dadku iyagoo urur lagu maagaayo in shicibkii la maago ama wax laga sheego. Marka waxaasoo dhan ha laga fogaado. Xaaladdu sidii hore maaha run ahaantii, waxyaabo badan baa soo baxbaxaya. Waxba dee dadka ka cabsiya waxba isma lihi, laakiin midnimaa looga baxaya, midnimo iyo mataqaanaa qarannimadoo la adkeeyo. Waxa weeye way og yihiin oo waanu ognahay annagu, maxaan soo ogaanay inaanay awood lahayn, laakiin ay tijaabinayaan dadka dhexdeeda la tijaabinayo. Caddaymaheediina waa isku diridda iyo waxyaabaha laga sheekaynayo weeye. Marka dadka ha la soo dhoweeyo, ha laysu dulqaato, midnimada ha la ilaaliyo, doorashada indhaha lagu hayo, nabadgelyada indhaha lagu hayo. Qof walowba waxaad fahmi weydid ama waxaad wax ka garan weydid, la xidhiidh laamaha amniga ee qaabilsan. Waxaa weeye markaa wada shaqayn iyo guul iyo gobonnimo Somaliland baa lagaga tegaya.
Waa mahadsan tahay walaal Aarow. Fogaan aragow, muudka ka soo bax walaalo.
Okay.
Fogaan arag.
Hadalka na siiya niyow.
Waar naga gal muudka hadal ahaan imikaad soo gashay. Fogaan arag, fogaan aragoo, may maqlaysaa?
Dee ma joogay.
Maasha Allah, qaada hadalka.
Duwan karaameeyo.
Maasha Allah, qaada.
Hadli mayso macal, maasha Allah.
Okay, waayahay, anaa qaadanaya. Warde muudka gal. Haddaba curi qoosh kale haddaadan doonayn in lagu tuuro, haddii aad doonayso in lagu tuurana, anu de waxaad ka hadlaysa garan maayo, naxli iyo quruun baad ka hadashahay. War heedhaha, waa hadalka dee waa sida loo dhigay sugana.
Hadla niyow.
Waxaan leeyahay hadalku waa sida loo dhigay. Waxa weeye wadanka sidaa la sheegayo mashruucyo badan baa wadanka loo soo adeegsaday, mid military iyo haddii bidkehe mid qalin iyo mid dee dadka propagandaha iyo baraha bulshada dadkeenii oo dee inta haddii bidikeedahay lagu soo haddii bidkay howlgeliyey, lagu soo maalgeliyey mashruucyo dadkeeniya oo aynu afgaran la'nahay, oo dadkeenii kala qaybin iyo reerreer iyo futuud iyo dee waxyaabo noocaasa dee adeegsanaya. Waa waxyaabaha maaragtay propagandaha ah wadamada dee lagu dhibaateeyo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan waynu ka baraarugsanahay. Laakiin anigu waxaan leeyahay dadkeena yacni la kacday ee baraha bulshada propagandada ka wada, inta aynu hubno ee dadkeena ah in lala hadlo oo yani maslaxadda uu baldad waxa uu dalkiisa ku diidayo, ma maslaxad shakhsiyadba, ma maslaxad dan kala, yani bal waxa yani in laga hadlayo lahado maxaad yani adigu halkaad wax ka diidantahay, maxaad aragtay, maxaa iskaa tusay, ee qofka intaad wax ku qancin karto in la teerigareeyo inaynu qancino. Laakiin haddaynu aynu fogeyno oo erino, waxaan qabaa meel kale oo eeg hadda way furan tahay, qol kastaa wuu furan yahay, wuxuu tegayaa mid uu afkaarta uu doonayo ka guraya oo uu ka gudbin karo. Laakiin adigu intaad waxaaban jecelahay anigu inaan kaas uu iga shisheeya ee doonaya, waxay tagaan dadkan imika mabda'yadaas aaminsani dee qolalka cadowga Somaliland bay tagaan. Maantaba riwaayadoodaasay ka guraan, waa laga guraa, qolol baaba u ballaqanba. Imika dadkii dee dagaalka inagula jiray baaba u ballaqan. Imika curi qoosh kale iyo qolol buu iska leeyahay u ballaqan. Okay, marka intuu qololkaa tegayo isaga iyo kuwa la fikradii, inaan anigu maxaa ii diidaya soo dhoweeyo oo aan xitaa ka jeediyo kuwa, oo aan isaga laftigiisa idhahdo yacni waxa kugu kaliifaya dalkaaga dhibaatada aad ula jeceshahay, waxa aad waxaan u shubayso maxaa ku kaliifay? Ma wax shakhsiyadaadahu dhibaato abaa dhacday? Ma dana gaaro oo maslaxad keligaaya baad ummadda ka jeclaysatay? Anigu yacni eeg hadda waxyaabo badan baa isku jira, laakiin dadkeennu waxaad moodaa xoogaa caadifi inay yihiin. Qofkii wuxuu odhanaya ha la fogeeyo, ha la eriyo, dee isna isagoo cadhaysan intuu qol kale tago ayuu maanta fikradiisii faafinaya, waxna kordhin mayso. Kole waa anigu ta aan aaminsanahay. Markaa ku socda insha Allah.
Sax, waa mahadsanta. Istireexow, qaada hadalka. Istireex, istireexow, halow.
Waan idin salaamay inaad areer dhammaantiin. Kolley khayr badan baa inoo soo socda. Dadkan meesha idiin soo qabsanaya dee qarankiinana aaminsanayn inaad isku mashquulisaan maaha. Waxyaalaha socda inamo badan baa ka hadlay oo aarku ka mid ahaa. Dhammaan dadkeenna iyo dowladdeennuna way ogyihiin intii waxgaradkii. Guul badan baan rajaynaynaa oo dalkeenna usoo socota.
Siyaasadda arrimaha dabadda iyo tii gudaha labadaba waa loo diyaargaroobay. Beesha dhexe oo u diyaargarowday horgallada iyo waxa weeye qolada maxaan cunaaye inay iska dhex qaqabtaan. Beesha Arab oo tubta toosan ku riday horgalladoodii. Habar Jeclo oo u diyaargarowday toddoba horgalo Habar Awal oo laga sugayay inay Habar Awal iska dhex qabato, Laab Saalax iyo Xasan Afmaroor ka mid yihiin. Guulo fara badan baa soo socda. Waxaa loo biyeystay in la iska qabto.
Oo inaan habar Arabka horgalla male in adeer malaay.
May way lahaayeen, waa lasoo yaro dhex gala, way toosiyeen iyagu, way toosiyeen iyagu, way toosiyeen. Habar Jeclo horgallada iyo odayaasha tuugta toddoba Habar Awala in lasoo qabtaa la rabaa, Laab Saalax iyo ka mid yihiin Xasan Afmaroor. Abiy Axmed oo message adag u diray Maraykanka oo digniin adag siiyey Xasan Gurguurta iyo Masaarida meesha fadhida, Masaaridii oo kabaha sii guranaysa. Muuse Biixi oo iyana tuumbaraaca uu soo diray Abiye, Muuse aada uga xanaaqo message adag u diray. Abiy Axmed oo raaligelin weyn bixiyey. Waxyaalo badan baa socda. Heshiiskii oo albaabka taagan. Marka waan idinku soo yar noqonaya inaadan in yar.
Waad mahadsantahay. Iimaan Ducaalay mud ka saar.
Iimaan sii.
Iimaan.
Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya inaadeer, maasha Allah, waan ku salaamaya.
Qaali Soo dhawo.
Inaadeer, waa anagii dee kaa aamusnay markaad islahayd dee la hadal bal inuu wax kaala hadlo, laakiin qofkaad la hadlaysa waa kuma inaadeer? Aqoon-yahan inaadeer iyo qof caqli iyo aqoon leh iyo inaadeer qof dee fikrad khaldan loo yaro dhiibayo dee aynu saxi karnaa lala hadlaa, laakiin dee waa anagii kugu sii daynay, waa adigii la hadlay, maxaad ka faa'iiday inaadeer? Wuxuu ku yidhi caruurahaad iibisaa wakadaa wakadaa, waa ciyaala suuq de inaadeer. Ma ciyaala suuq baad markaa inooga dhigaysaa qof lala hadli karo oo mabda'a laga bedeli karo? Iminka waa ka halkaa fadhiye, bal iminkadaasaan ku aamusaynaaye, bal haddaad wax ka dhaadhicin karta ka dhaadhici. Wuxuu yidhi ileen dhagaxa buurta iyo didib hadalku kama digo. Inaadeer, qof badheedhay oo mashruuc ku soo qaatay diminta Somaliland ood arkayso ninkaa weyn oo caruur ahayn isaga iyo inta la midiba oo inaadeer waxaa la yidhi dibnaheeda wixii dhaafaya gelaya daankeedabay doqonaya haysataa duxu taqaanaaya. Hadduuba yahay dee reerka lagu sheegayo, anigu in badan baan maqlay ninkaasi dadka Somalilandba ka baxsan buu kasoo jeeda, laakiin Allahu aclam, anigu Ilaahay baa iga og. In badan oo innaga ana waan arkay oo le waa dadkeena, weliba beesheenna reer Xasan. Horta Ilaahay baa og cidduu iyo cidduuse doonaba ha noqdo. Qofkii hadduuba kuleeyahayba kugu bilaabayba mabaadi'i Somaliland la yidhahdaba ma aaminsanin, dee inaadeer maxaa toosiskiisa inaynu barnaamijka iyo maasidku sida ka dhegaysanaba maahe, waa inaynu ku abayuus garayno, because waxa weeye waynu ogna qolalbaa u furan oo waa run. Markaa qolalkaa dee iyagii huwantaa ku sheekaysta, dee iyagiiyo huwantu markaa ha isku qanciyaan beenta iyo dee propagandada, laakiin inagu maadaamaynu nahay shacabkii reer Somaliland, toosinta Somaliland iyo wanaageena iyo horumarkeena ka shaqaynayno, aynaan maxaan idhahdaaye cidna doonayn Somaliland gudaheeda degta ciday doontaba ha ahaatee inaynu xumayno iyo inaynu maxaan idhahdaaye aynu dee inagu aynaan dhib ku hayno. Dee waxa weeye qofkani isagiyo inta lamida ee kasoo horjeeda Somaliland ee mashaariicda kusoo qaatay aynu ognay maalin walba Xamar ka degaya inta lamida, inaadeer waxaynu ka dhaadhicin karnaa ma jirtee. Halkay doonaan inaadeer dee ha ka goostaan, halkay doonaan midha ha ka goostaan. In badan baan anigu qolkooda aan daawan jiray oo layma soo qaban jirin, halkaasun baan ugu qori jiray comitiga. Waad ogtahay oo dee qolkay ku shiri jireen isagiyo in badan oo lamidii. Kuwii kale imanka kii meelahaas malaawaaba iska yara aamusay, kii curyaankaa meelaha dhudhutin jiray iminka ee isaguna meelahanuu basbasleeyaaya. Marka waxaan u malaynayaa ina xagga Xamar arrintii kaga soo xidhantoo lagu yidhi de hawli laydin diray waa kasoo bixi weyday. Marka maantana isagoo halkan dee waana dhaxalgalaba koley markuu soo galay meesha ayuu ka jeedinayay oo isagoo leh anigu waxa weeyaan dadku inay israacaan, in midnimada laga shaqeeyo, in wanaagga laga shaqeeyo, in horumarka laga shaqeeyo, waxaasaan ayaan soo jeedinayaa. Aakhirkiina wuxuu ku dambaysiiyey Bisha la yidhaahdo November walba, tolo muxuu yidhi, walba inteeda adigu waa doorashada maalin ka bacdi, ma garanayo iyo waxay ahayd siduu hadalka u dhigay iminka. Ayaan waxaan qali doonaa Burco, waxaan ku qali doonaa goolal. Markaa goolasha uu qalayeyna dee ma garanayno ma mabaadi'diiba, ma mabaadi'dii loo soo xambaariyey buu isleeyahay waad ku guulaysanaysaa, uuse ku guuldaraysanaya, taasi socon mayso. Annagu xusbi Somaliland ka dhisan kuu doonaba ha ahaadeenu bataatanba kasoo horjeednaa ma jirto. Xusbiyada qaranka Somaliland waxa weeyaan de way tartamayaan oo dalku waa dimuqraadi. Kii shacabka reer Somaliland u codeeyaan baana kursigan fadhiisanaya oo helaya, ku iminka jooga ha noqdo, ku kale ha noqdo. Saddex kolley musharaxoo kursiga madaxweynaha u sharaxan baa meesha ku tartamaya. Annagu markasta waxaan boorinaynaa dalka iyo dadkaba kii uu khayrku ugu jiro ee ka shaqaynaya horumarka Somaliland iyo gooni isutaageeda iyo inay Somaliland wax noqoto ee himilada shacabka reer Somaliland maxaan dhahday meel marinaya ayaanu anagu mar walba taageeraynaa oo aanu jecelahay inuu kursiga maxaan dhahday uu noo hayo. Laakiin cid iyadu dee dana kale wadata dee halkan annaga waxba noogama sheegi karto, maasashna nama dhex marsan karto. Haddii bal aynu wax ka bedeli karno in adeertay maasha Allah halkaa hadeer wuxuu lahaa anigoo fadhiyaa lay tashanaya ayuu kumatiga kasoo qorayay. Waa runo dee dhegi alla waanshaa waansano, dee waxba kama bedeli karnee. Anigu waxaan idin odhan lahaa yaynaan isaga iyo inta lamidaba isku daalinayno, iska ignoor garayno, waayo waxa weeyaan dee qof inaadeer garan waayey masiirkiisa iyo qadiyadiisa iyo halkuu kasoo jeedo, dee inaadeer waxa weeyaan waa waxba la-aan, dee waa zero. Marka waxa loola sii sheekaystaa meeshaba ma yaalaan inaadeer. Markaa dadka zeroga ah dee kuwa Xamar jooga ee u shaqo tegayba kuwaasaaba xitaa yaro dhaamoo, dee markay shaqadu kasoo yaro gabaabsadayba iyagoo cafis bay soo weydiisaan dalka oo yidhahdaan hanala cafiyo. Laakiin kolley dee mabaadi bay halkaa ku fadhiyaan oo ay ku tageenoo dee intaa marba waraaq la qorayo Somaliland lagaga soo horjeeday waxyaalaha noocaas oo dhan bay dee saxiixayaan. Marka waxa weeyaan dee waa cadowga Somaliland. Marka kuwaa iyo kuwa halkan uga doodaya ay lacagta soo siiyaan, kuwaasaana soo maalgeliya moogto burburinta Somaliland usoo maalgeliya inay dadka isku diraan iyo inay kala fogeeyaan shacabka reer Somaliland. Marka waxaynu leenahay in adeer iyaynaan la sheekaysanin culka qoosh kale iyo inta lamida iyo tuugtii qolkii Maxamed Faarax ku shiri jirtay ee duminta Somaliland ka shaqaynaysay, laakiin ciddood baa calool ku jabtayoo dee maantaba waa ka halkan fadhiye. Kelmadii baan ku celinayaa mar labaad oo aan markiina idinku idhi bal kelmadda aynu hubsanno. Haddii sidii uu u yidhi aan anigu u qaatay ay tahay, waxaynu kala sii hadallaaba meesha ma yaallo. Hadduuse si kale u waday oo ay aan anigu si kale u qaatay, de waa marxalo, waa meesheeda. Waxaan moodayay inuu yidhi markii aad su-aasha weydiisay u horeysa Somaliland wax la yidhaahdaba ma aaminsanin. Marka muxuu inagala hadlayaa inaad haddaanu Somaliland wax la yidhaahdaba aaminsanayn, de wixii uu inagala
Waxbuu saa isku dhex waxbuu saa iskugu dhex qasayay, ma ogtahay?
Ha, mar dambena haddana waxaan
Ma maqashay qof, ma maqashay qofkaasi waxaasi waa isduqeeyey, wuu isduqeeyey markaa.
Mar dambena inaadeer waxaan maqlayay isagoo leh Somaliland waa dhiiggayga iyo waa dheecaankayga iyo waa dimuqraadiyadda.
Haa, wuu isduqeeyey, wuu isduqeeyey.
Noocaas mar dambena ka hadlay. Marka anugu waxaan lahaa un ha la hubsado bal kelmadda u horreysay ee uu yidhi inuu sidan anigu u qaatay u yidhi iyo inuu si kale u yidhi. De waa kaa iminka fadhiya ee
Dee weydii, waa kaa ku ag fadhiya.
Hadduu laba su-aalood baan weydiinayaa, laba su-aaloodoo. Horta su-aashayda hore waxay u dhacaysaa kelmadda mana u qaatay mise waxaa tidhi ma aaminsana wax Somaliland la yidhaahdo? Su-aal kalena waan weydiinayaayoo markii u horreysay ee aada noo soo gashay waxaad tidhi walba taariikhdu markay tahay November inteeda magaalada Burco waxaan ku qali doonaa awr baan qali doonaa, markaa waa laydinsoo macsuumi doonaa, waad kasoo qaybgeli doontaan. Su-aashana waan weydiinayaayoo marka aad awrta qalayso waa goorma, maxaad si awrta u qalaysaa? Bal iyadana kelmadaana waad nooga jawaabi kartaa, guusha aad markaa gaadhay iyo nooca ay ahayd aad awrta u qalaysada annagana nagu soo maxsuumaysa. Bal labadaa su-aalood baan Curi Qooshgale ku weydiinaya, si miir qabtoon iswaalahayna uga jawaab, adoonkiiska iska waalin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Imika unba googarada iska kaa laalaadinima, camal kalama haye ku
Dee ha soo dhigato gogoradda, miyaydaan intaa ka ilbixin? Waxa weeye horta Curi Qoosh galay waa fikrad, fikradduna ma dhimato. Saacad iyo badh baa halkaa imika laygu caayay, hadalka cid loo dhiiba markii la waayey Markii islaan kasta loo dhiibo, inantii Kaltuunna waa la guursaday, Faadumana waa la furay, Cabdillaahina wuu tahriibay. Wax la yidhaha markii la garan waayo baa la bal imanka qaado. Markaasa su-aal laygu soo ganaanay. Horta waan salaamaya. Wuxun baanay muujinaysaa dee dadku gobonimada qofba heerku ka joogo. Hablaha tihiino waxa weeyaan anigu waxba idin oran maayo. Intaa markaan ka imaado, mid horta aan ka ballano. Anigu markaan hadlayo hadalkaygu dee yuu noqon, haddaa hadal isiisaan hadalkaygu yuu noqon su-aashaa ka jawaab. Dadka wax su-aala lagu xidhay kuma jirin. Aragti baan gudbinayaa. Markaan intaa gudbiyo dee su-aalaha ama way weydiin kartaan ama wixii ay weydiisaan waan ka jawaabi karaa. Haddaynu intaas la garanno aan hadlo, haddii kalena dee waxa weeyaan waa halbacad lagu lisay. Okay.
Maya, dee laba su-aalood baan ku weydiiyey.
Horta hadalkayga fahan, waxaan sheegaya fahan walaal, waxaan sheegaya fahan.
Su-aal labadaa ka jawaab intaan
Nala hadli kartaa, sug sug, Iimaane, Iimaane, waxaad nala hadli kartaa inaadeen annagu qadiyadda Somaliland baanu ka hadalnaa. Haddaan doono si qaldanna aan uga hadalno, haddaan doono si saxan aan uga hadalno. Nin qadiyadda nala sita Somaliland, ma nin qadiyadda Somaliland nala sitaa tahay mise ninaa nala sitan?
Horta Hadalku anugu soo gaaray.
Axada hadalku waa
Hawsoo muhanina markuu yimaado hadalku hawsoo muhanina ila waa ka aamusnaa.
Waxa la runtu ragga wax ma yeesho, wayse kaga nixisaa maya.
Adigu xeer kuma qabto miya?
Haddaad inaadeen nin qadiyaddii nala aaminsan tahay.
Cid walba kula dhuuqda xaaway adigu hadalka dee anaa aan kala xishoon waa sidee?
Adigu waxaad ka hadlayso sheeg.
Dee adigu muud gal waaye ilaa hadalka.
Wax fahani horta inaad horta qolku waa qol reer Somaliland, waxa lagaga hadlaa dooda reer Somaliland. Adigu haddaad tahay qof Somalilandera oo muwaadina Aaminsan mabda'a Somaliland, waad nala hadli kartaa, soo dhawoow inaadir.
Waan sheegayaa, aamus oo hadalka isii.
Taasunba taltagaliya lagu weydiinaya waa taas. Inta halkaa saaran waxay wada aaminsan Somaliland.
Maya, aad iyo aad. Dee bal waaya kala aamusa, waa saxiix. Ilaa waxaan ahay ogaan maysaan haddaanan hadale hadalka isiyo dadkana iga aamuso saa u dhegeysta.
Soo saar.
Markaas fahmaysaan aad iyo aad. Inanta qolka la dhexdhexaad baan ku ogaay baryahan, waxaad moodaa si saameyn lagu yeeshay intaasna tuumbaraha ahaato. Hadalka waxaan kaga soo bilaabayaa carruurta reer miyiga. Markay maalin baa carruurta waxaa la odhan jiray meel halkeera waxaa lagu arkay cawsiyo biyo ku nool, reer guura raacna waa jira. Aabba waxa weeyaan qoraxdu markay gaabato soo yaaca, waraabaci ayaa ka soo carara aabooyin carruurtaasaa lagu sabaa ka caqli weyn uunku, ayuu yidhi Xasan Tarab. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay anigu dadkan aa bajinaysaan ee waxa weeyaan aad leedihiin waxbaa la arkay, waxbaa la ogaaday, waxbaa soo socday, waa laynagu soo duulay. Dad maanta war idinka dhegeysanaya idinka fadhiya maaha. Waa dad ka ilbaxay una bislaaday beenihii lagu soo celcelin jiray. Arigu maruu qulubka ka ilbaxaa jirta, hadda wuu ka ilbaxay. Waxaan aaminsanahay dadka halkan saaran inanta Xaawo la yidhaha ugu caqli badan, waayo hadal sarbeebaho waxa weeyaanay miisaankiisa laba jeer
War aniga haysaban, haysaban.
Ee hadalka War waxaan geel lahaan jirnay.
War aniga haysaban. Laakiin dantaada sheeg adigu.
Hadalka iiga bax, salla caleh. Waxa weeye inantaas laba jeer waxay sheegtay, waxay tidhi hadal macnihiisu yahay sidaynu wax ku wadnay wax ku shaqayn waaye, isdaad raacin baa inoo eg maanta iyo inaynu dadkeenna waxa weeyaanay ma garanaysaa ku kala biiro.
Beena waas, beena waas, beena waas.
Dee horta hadhow markaan Naabal hadalkaan dhameeyeyso, waryaa Ilaahay yaqaano islaam.
Dadkayga isku kaayo dirin, beena waas.
Naga tuur ilwaaday, tuur ilwaaday, madaxa dhulka ugu dhufo.
Naa hadalkaan dhameeyey, aarxishooda waa aragtaa Somaliland Kulmiye waa aragtaa.
Baatuu mashaariic soo qaatay Soomaaliya, Xasan Gurguurtu u shaqeeyaa dhuunigu.
Maaha walaal, anigu uma shaqeeya, nin muwaadin aan ahay. Dee aburina raalli adoo iga amo aad iyo aad. Eeg, muwaadin baan ahay, xuquuq baan leeyahay, ima caburin kartid. Waxa weeyaan anigu nin muwaadina oo reer Somaliland oo reer Burco ah oo halkii lagaga dhawaaqay waxa weeye Somaliland ka soo jeeda ayaana raggii dhiiggiisa
Ma aaminsan tahay horta inaad muwaadin noqoto? Waxaa ka horeysa inaad aaminsan tahay.
Maya, muwaadinimada wax walba ka horeysa. Mar haddaan u dhashay magaalada dee waan ahay.
Haye, ma aaminsan tahay?
Automatic.
Ila waxa jira nin Burciyo, Hargeysa iyo Gabiila iyo Boorama u dhashay oo aan aaminsan.
Qadiyadda Somaliland miyaad ka soo horjeedaa?
Dee bal kala harhar.
Iikaadi, qadiyadda soo inaadeer qadiyad eeg, curi qoosh galayow, sidaad sheegayso nin reer Burcaa baa tahay.
Horta hadalkayga aabogte.
Qadiyadda Somaliland Ma nin ku qanacsan baa tahay dee inaa anagu eeg siriya saac kala soo No.
Aabogte ha igu soo siina, hadalka iga bax. Hadalka aabogte. Ma hadhow baan su'aalaha ka jawaabaya, horta hadalkayga iga bax. Dee sanka iga soo geli, hadalkayga aan dhameeyo.
Horta taasaa horeysa.
Maya, horta hadalkayga
Annaga taasaad nagala doodaysaa. Ma nin qadiyadda ku qanacsan baa tahay? Waa maya.
Walaal muurska hadalka waxa weeyaan
Annagu qadiyaddaasanu ka doodayn.
qaab Istusnimo ayaynaan wada hadlayna, waa istusnimo waxaan moogta.
Waana sheegaya anigu waxaan aaminsanahay iyo aragtidaydu waxay tahay.
Dabadka annaga aan odhan sila nagama haysida, stupid baa tahay. Waxaan ku weydiinay ka jawaab ama waa maya. Annagu nina uma hamrano, nina ma caashaqno, waa in adeer.
Maya, maya, maya.
Wallahi way iga dhab.
Adigu taladaadii, anigu waa taladaadii baan
Inaad TikTok isugu nimi.
Dee bal muurga lahaa nin heedhe. Horta Ilaahow wuxuu yidhi nafta waxaad u yaabtaa kolkaad naaga barida. Ilaahow meel dumar ka taliyaan hana dhigin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan walaalayaal, dadku reer Somaliland markay yihiin maanta wax horta sakaara saalada arkay aasaastaa baa la yidhi, wax maanta loo sakhiray iyo wax laga qariyay, waa la soo duulay iyo filinkaasay iyo nimanbaa la qabtay iyo waxaasi shaqayn maayaan. Shax kale oo waxa weeyaan update horta inaad doontaan ayaan idinku baraarujinaya intiina weli waxa weeyaan gaariga dabada ka luulata, gaariga sabaaxa ee fadhiistay waxa weeyaan afarta shaagu baxeen, inta dabada haysatay shax kale keena horta, tana shaqayn maysa. Waaye aniga ay weydiiseen waana igu rafateen. Waxaa weeyaane halkana waxaa waqti isku siiseen idinkoo qolkan yar isku ilaalinaya inay islaan kasta igu dhera dhacsato. Waa caadi, waan ogolahay. Sideedaba geedkii midhalle baa la shiidaa. Walaalayaal, haddii aniga weydiisan waxaan ahay, anigu waxaan ahay nin muwaadina oo reer Somaliland ah, waanan aaminsanahay Somalilandnimada, by the way, laakiin waxaan diidanahay waa qaabka khaldan ee hadda loo wado. Hadhow yaan haddana qof salale i weydiin wax. Qaabka khaldan ee hadda loo wado ayaan kasoo horjeeda, laakiin Somaliland dal ahaan iyo dowlad ahaanba waan
Okay, waanu ku fahnay. Xukuumadda, okay, xukuumadda maanta joogtaa diidan tahay.
Qaabka eeg, xitaa xukuumaddaba maaha. Eeg, dadku waxay u fahmaan, eeg, Soomaalidu aqoon.
Ujeedadaadu eegada, xukuumadda maanta joogtaa diidan tahay miyaa? Okay, marka aad sidaa u hadlayso, haddii iminka isbedel yimaado oo xusbi kala yimaado, ka waran?
Isaga laftiisu wixii dee ula yimaada lagu qiimeynaya. Xisbi hadda jannada loogu sii bishaareeyey ma jiro, by the way.
Eeg, war horta dhegeyso. Eeg, annaga hore qaabka wax loo wado, annaguma waxaad leedahay qaabka Somaliland oo dhan ban qaabka loo wado aanan doonaynin oo Somalilandnimadaanan ii qurqursanaynin. Eeg hadda annaga, eeg hadalkaaga, mise waxaad diidan tahay xukuumadda maanta joogta? Wax noo sheeg. Mise kuwo hore oo aad la shaqaynaysay ama aad ogolayd ma jirto oo aadan kasoo horjeedin? Waran hadalkaaga fahanaa.
Dee may, wixii baa kugu adkaanayo, Ilaahay unbaa inaad dhagax kaaga dhigaya. Bal haddaan kugu celinaya, dib u dhegeyso.
Dee maya, eeg adigii.